Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhex tagay markabka Oruç Reis, kaas oo soo gabagabeeyey shidaal baadhista. Waxaan soo gudbin doonaa madaxweynaha oo la dhex geeyey howshii socotay, isagoo indhihiisa ku soo arkay waxyaabaha dhex yaala Oruç Reis, markabkaas oo magaalada Muqdisho 15-ka bishan ka tegi doona, dibna ugu laaban doona Turkiga. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu ku soo dhex arkay? Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad iyo madaxweynaha oo arrintani ka hadlay. Faahfaahin guud ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wararku sheegayaan inuu dib ugu laaban doono furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo uu ku dhiirigelin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan soo gudbin doonaa madaxweynaha oo bilooyin kadib dib ugu laaban doona furinta hore ee dagaalka, halkaas oo ilaa iyo hadda ciidanka dowladda federaalka aysan ka wadin dhaqdhaqaaq ka dhan Al-Shabaab, balse madaxweynuhu uu doonayo inuu mar kale dib u kiciyo ciidanka. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Sida ujeedaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul tegay, welibana la dhex geeyey markabka Oruç Reis la yidhaahdo, kaas oo dib ugu soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la socday safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa waxaa la dhex geeyey gudaha markabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana indhihiisa ku soo arkay waxa ka dhex socda gudaha markabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markabkan Oruç Reis la yidhaahdo oo uu maanta dhex galay wuxuu ku holanaa baadhista shidaalka dalkeenna, kadib markii si rasmi ah loo soo gabagabeeyey sahanka shidaalka xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada iyo sidoo kale bahda iskaashiga Turkiga dadaalkooda ku aadan sahankan istiraatiijiga ah, isaga oo muujiyey in natiijada baaristan ay wax weyn ka beddelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Tani waa guul muhiima oo xoojinaysa yoolkeenna ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato khayraadka una beddesho fursad dhaqaale iyo sidoo kale horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar weliba waxay hormuud u yihiin," buu yidhi, "tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo." Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyada oo loo marayo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee hodanka ku tahay Soomaaliya, kuwaas oo dabooli kara duruufaha ka jira dalkeenna, sida uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markabkan Oruç Reis ayaa sameeyey badhan ab wax ka badan 4464 kilomitir oo laba jibaaran ab iskuweer ah, goobahaas oo ay ceegaagaan khayraadka baddeena ku jira. Sidoo kale 234 maalmood ayuu howshani waday, waxayna bilaabeen bishii Oktoobar ee sanadkii hore. 15-ka bishan Juun ayuu dib ugu laaban doonaa dalka Turkiga, uu ka tegi doonaa dekedda magaalada Muqdisho, halkaas oo dalka Turkiga lagu soo qiimeyn doono baaritaanada uu sameeyey iyo sidoo kale qiimeyn guud baaxadda iyo weliba shidaal baaristii la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana socdaalkiisa uu ku tegay maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka dhignaa ee Oruç Reis ee la dhex geeyey, isagoo la socday wasiirka tamarta iyo batroolka Soomaaliya Daahir Shire, in wax weyn arrintan ay Soomaaliya ka bedeli doonto haddii si dhab ah natiijadan loo dhammaystiro, welibana loo gudagalo shidaal qodista. Bulshada Soomaaliyeed ayaa qaabab kala duwan kaga hadlay arrintan, iyaga oo sheegay in muhiim ay u tahay xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintani ku dhiirado, balse loo baahan yahay in si deg dega arrintan loo arko natiijadeeda oo aysan keliya afka ku ekaan. Dadka qaarkood ayaa aaminsan inay tahay arrintan madadaalo oo aysan waxba kasoo kordhi doonin, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay aaminsan tahay in ay Soomaaliya saartay waddada barwaaqada iyo weliba isbeddelka nololeed duruufaha dadkeena haysta markaad fiirisid. Laakiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxa ay leeyihiin sheekadeennu waa itus oo itaabsi keliyana ma aha in baraha bulshada lagu arko howlihii la qabtay iyo waxyaabahaas, balse waxaa muhiima in la arko natiijada kama dambaysta ah, inkastoo howshu ilaa hadda ay socoto oo aysan gabagaboobin. Hadda waxa lasoo gabagabeeyey waa shidaal baarista, laakiin qodista lama gudagelin ilaa hadda. Laakiin waxaa la qiimeyn doonaa, sida xoguhu sheegayaan, inta baaritaanka lagu soo sameeyey, waxyaabihii lagu soo arkay, inta suurtagalka ay tahay in si toosa qoditaanka lagu sameeyo amba la qodo. Marka waxaa isla arki doona dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale Turkiga, laakiin doorka ugu weyn waxaa yeelan doona shirkadda Turkiga oo dib ugu laaban doonta dalkaas, maadaama shaqooyinkan iyagoo ay aad u yaqaanaan, howshaana ay gacanta ku hayeen amba loo xil saaray. Dib ayay ugu soo celin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya natiijada kama dambaysta ee arrintani ku saabsan. Haddaba aragtida qaybta hoose nagula wadaag, maxaa laga filan karaa, iyadoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in sahmintii socotay iyo baaritaankii in ay tahay mid Suurtagal ay noqon karto in dowladda Turkigu waxyaabihii ark wax ka duwan ay sheegi karto, amba xitaa Soomaaliya la gacan bidixayn karo oo xaaladdu aysan wanaagsanayn, maadaama Soomaaliya aysan aqoon badan u lahayn qaabka shidaalka loo baaro iyo sidoo kale hawshaa socoto oo aqoon aysan Soomaalidu u lahayn. Marka cabsi weyn ayaa dhankaas iyada laftigeeda ka taagan, inkastoo uu jiray heshiis ay Soomaaliya sidoo kale Turkigu ay wada gaareen amba la saxiixay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Maxamuudna natiijo wanaagsan ayuu arrintani ka muujiyey. Maanta indhihiisa ayuu kusoo arkay waxaa ka socda Oruç Reis dhexdiisa. Sidoo kale waxaa la tusay xogihii ugu dambeeyey ama qiimeyntii uu markabka muddooyinkii ugu dambeeyey waday ee maalmahaas oo dhan oo 200 maalmood ka badan, iyo sidoo kale waxyaabihii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayey inuu wax ka ogaado ayaa la tusay, iyadoo madaxdu ay la socotay. Madaxweynaha ayaana la arkayay isagoo dhool caddeynaya, weliba ku qanacsan hawsha halkaasi ka socotay. Bulshada Soomaaliyeedna rajo wanaagsan ayuu madaxweynuhu u muujiyey. Marka markabkan dibadda ugu laabta dalka Turkiga, waxyaabaha uu dib mar kale lagu soo celin doono oo bulshada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed lala soo wadaagi doono ayaan aad u wada sugaynaa, innagoo mar weliba idiin soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey arrimahana ka soo kordhaa, iyadoo ay tahay mar weliba dadku inay ku farxaan natiijooyinka horumarka dalka. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya muhiim ay tahay arrintan inay ilgaara ku hayso amba aysan waxyaabaha qaarkood laga hoos dusin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu dib ugu laaban doono furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu go'aansaday in maalmaha soo socda tuutaha uu xirto, isagoo dib ugu laaban doona furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha ayaa hadda kala qorsheynaya halka uu ku hormari doono, inkastoo wararku ay sheegayaan inuu aadi doono dhanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas uu ka socdo dagaalka dhan Al-Shabaab oo ciidanka Macawisleyda beesha Xawaadle iyo sidoo kale ciidanka dowladdu halkaasi ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay markan inuu aadi doono dhanka beesha Xawaadle, maadaama iyaga hadda ay yihiin dadka keliya ee la dagaalamaya amba hortaagan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa si weyn u bogaadin doona ciidanka Macawisleyda amba dadka deegaanka ee beesha Xawaadle, kuwaas oo jilbaha u aastay sidii Al-Shabaab isaga qaban lahaayeen, ilaa iyo haddana ku dhigbaxaya, welibana dagaal Al-Shabaab kula jira. Madaxweyne Xasan Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu ka quusta dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo ay degto beeshiisa, halkaas oo ilaa hadda ciidanka dowladdu aysan ka wadin wax dhaqdhaqaaqa oo keliya iyagu ay yihiin difaac, balse Al-Shabaab ay weerar yihiin. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay muddooyinkii dambe tan iyo sidoo kale markii dagaal uu ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe wixii ka dambeeyey uu aad u gaabtay amba u yaraaday dagaalka dhanka Al-Shabaab, laakiin ciidanka dowladdu ilaa hadda ma sameynin wax dhaqdhaqaaqa oo ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanada muhiimka oo u gacan gala Al-Shabaab, sida Ceelbaraf, Biyo Cadde, Aadan Yabaal, Cali Gaduud, Goolane iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ma aadi doono, sida wararku sheegayaan, gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama degmadii keliya uu tegi jiray howlgalladu ay ka socdeen lagana qorsheyn jiray ee Aadan Yabaal ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Cadalana madaxweynuhu muhiim uma arko inuu halkaasi tago, oo socdaalkiisii waxa uu noqday mid ku soo dhammaaday hal bacaad lagu lisay. Laakiin Moqokori ayuu aadi doonaan iyo dhanka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, sida xoguhu sheegayaan, halkaasna uu ku dhiirigelin doono ciidanka Macawisleyda beesha Xawaadle. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa. Intaan dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.